Sidee loo ilaaliyaa baarlamaanka Soomaaliya ammaankiisa? Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxay ka mid tahay goobaha ugu ilaalada culus ee xafiisyada hay'adaha dowladda Soomaaliya. Haddaba yaa ilaaliya dhismaha baarlamaanka? Saddex ciidan oo kala duwan ayaa ilaaliya amniga xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka koowaad waa booliska Soomaaliya. Gudaha xarunta Villa Hargeysa iyo banaankeeda waxaa ilaala ka ah ugu yaraan horin ka mid ah ciidanka booliska gobolka Banaadir. Shaqadooduna waxay tahay inay sugaan amniga mudanayaasha baarlamaanka inta ay ku jiraan gudaha dhismaha Villa Soomaaliya. Mararka qaar ayaa buuq iyo gacan ka hadal ka dhex dhashaan mudanayaasha dhexdooda. Ciidamadan ayaa loo xarbiyay inay kala dhex galaan oo ay hakiyaan khasaare walba oo ka dhalan kara dhacdooyinkan oo kale. Awoodda kale oo ciidanka booliska ay leeyihiin ayaa ah inay bannaanka u saaraan mudanihii qalalaase iyo buuq ka dhex abuura gudaha xarunta Golaha Shacabka, balse waxay awooddaas isticmaali karaan markii ay amar ka helaan guddoomiyaha baarlamaanka. Qaar ka mid ah baarlamaanadii soo maray Soomaaliya ayuu dhex maray gacan qaad sababay dhaawacyo culus oo soo gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada. Taas ayaa la leeyahay waxay ka mid tahay sababaha ciidamada booliska ah loo geeyay xarunta Golaha Shacabka. Militariga. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad oo loo yaqaano Koofiye Asta, ayaa iyaguna qayb ka ah sugidda ammaanka xarunta Golaha Shacabka iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan mas'uuliyad gooni ah kuma lahan sugidda amniga gudaha Villa Hargeysa, balse shaqadoodu waxay tahay inay sugaan amniga bannaanka iyo waddooyinka soo gala xarunta Villa Hargeysa. Waxaa jira dhowr waddo oo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo kala ah Wadada Sayidka, Isgoyska Tiyaatarka, Wadada Ceelgaabta iyo Wadada Shimbiraale. Ciidamada saddexaad ee amniga baarlamaanka suga waxaa weeye ATMIS. Ciidamada ATMIS ayaa si guud mas'uul uga ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya oo ay ku jirto xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Ciidamadan iyaguna sidoo kale mas'uuliyad gooni ah kama saarna ammaanka gudaha dhismaha baarlamaanka inta ay ku sugan yihiin mudanayaashu, balse mas'uuliyaddooda ayaa ah inay ilaaliyaan xarunta inta laga maqan yahay si aan loogu sii diyaarin waxyaabo amniga wax u dhimi kara. Iyaga ayaana haya furaha xarunta Villa Hargeysa. Markii ugu dambeysay oo ay Al-Shabaab weeraraan xarunta Golaha Shacabka waxay ahayd bishii May ee sanadkii 2014-kii, markaas oo gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu dhuftay halka laga soo galo xarunta baarlamaanka, kadib ay gudaha u galeen shan dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab.